Kulankan oo ay soo agaasimtay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa ujeedkiisu ahayd ansixinta hagayaasha iyo tababarka waaxyaha maamuuska ee xafiisyada madaxtooyada wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiirka amuuraha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Haybe, agaasimaha guud ee madaxtooyada mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa kasoo qayb galay furitaanka kulankani. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey islamarkaasina ka warbixiyey ujeedka tababarkani iyo ansixinta hagayaashani madaxa mashruuca dubhabeynta shaqaalaha dowladda mudane Cabdi Aadan Deeriye iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile.
Wadatashi badan baa lasoo sameeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa technical teamkii labada wasaaradood ka kala socday, xafiiska madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waayo in badan bay la soo shaqeeyeen. La taliyuhu wuxuu ka shaqeynayay inuu sameeyo hagaha. Si uu hagaha u sameeyo, wuxuu soo saaray assessment reportkii buu soo saaray markii ugu horreysay, oo ah in la eego capacity-gii qaab dhismeedka labada xafiisood ee protocolka iyo waxay u baahan yihiin.
Hadlayaa mowduuc runtii aan isleeyahay wakhtigiisiiba iminka la joogaa in laga hadlo, haddaanan islahaynba waa lasoo dhaafay oo waxaabay ahaydba in iminka wakhti ka horeeya laga hadlo, laakiinse wakhtigiisa waxaan imika u leeyahay dhaqdhaqaaqeena badan ee aynu ama caalamka kula xidhiidhayno ama ummadaha kale kula xidhiidhayno ayaad hadda moodaa inuu tartiib tartiib usoo kordhayo. Taasina waxay qasab ka dhigtay in brotocoolka uu noqdo shay muhiima oo aynu ku qasbanna.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo goobta ka hadlay ayaa isdul istaagay muhiimadda ay qaranka u leedahay tababarkani la tababarayo waaxyaha habmaamuuska ee madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale ansixinta hagayaashani.
Maxamed Cali baa si fiican runtii u qeexay hawshan halkan isugu nimi, oo ah inaynu soo saaro nidaamiyayaal ama habraac loo raaco brotocoolka ma habmaamuuska soo dhoweyneed iyo qorshe ee xafiiska madaxweynaha, madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Labaduba laba howlood oo muhiim ay qaranka u hayaan marka looga dhinaca brotocoolka. Sidoo kale ceremonial eventskaynu sameynay ee xafladaha aynu qabanayno habmaamuuskoodii inuu noqdo wax qoran oo la raaci karo oo dariiqii loo raacayay leh. Marka waxay keentay arrinta ah in mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay hawshaasi ku dhacaysay ay u baahnaanayaan waxay u raacaan oo reference documents ay raacaan, tixraac documentiyo ah. Documentiyadiina waxay u baahnaanayaan in horta qiimeyn lagu sameeyo maxaa yaalla ee jira, si looga caawin karo markaa tababar haddii baahidu tay, qalab hadday baahidu tay, gawaadhi brotocoolka u gaara hadday tahay, xirfado kale oo dheeraad oo brotocoolka u gaara hadday tahay, dariiqada loo marayo, si wax walba ay jaan u yeeshaan, jiibta iyo jaantana la isula helo. Runtii dadaal badan baa la geliyey. Waan u mahad celinayaa wasiir iyaagaa sameeye, wasiir ku-xigeenba, tiimkiina halkan fadhiya wasaaradda iyo ka socda xafiiska madaxtooyada, madaxweynaha. Qiimeyntii markii la sameynayey iyo intii la isku celcelinayay xogta, weliba Maxamed Cali Bilaa runtii aad isaguna kaalin mugla ka qaatay. Waxaan uga mahad celinayaa inay doonistii iyo jacaylkii inay labadaa xafiis horumaraan ama brotocoolkeenu kobco inuu yaallo xafiisyadiina, taasaan qiraya. Maalgelin in lagu sameeyo xafiisyadii iyo waaxyihii brotocoolka, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in laga hadliyo xarfaha ku qoran oo ficil loo bedelo bugaagtaynu hayno. Annagu wixii gacan aanu idinka siinayno diyaar baanu nahay, waananu idinkala shaqaynaynaa. Performancekana lafteeda way noogu jirtaa in la qiimeeyo shaqaalaha, oo imika haddii upgrading la sameynayo, dallacaad la sameynayo, shuruud waxa in qofka la helo 6dii bilood ee u dambeysay performance appraisal reportkiisii. Haddaan la helin kaama sameyno dallacaad.
Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ugu dambeyn goobta ka hadlay waxa uu si qoto dheer uga warramay baahida iyo muhiimadda loo qabo in tababar la siiyo waaxaha habmaamuuska ee madaxtooyada Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Runtii nidaamkan waa dhaqan ay innaga inaga maqan oo inaan aqoon dhaqanka caalamku wada ma aha, waynaan aqoon ma caalamku siduu ugu wada dhaqmo ee habmaamuuska iyo hanaanka ee la rabo in loo waa mid innaga inaga maqan. Mana aha oo keliya kaa caalamka lagula dhaqmaya, innaga lafteenu Habkan u dhaqanno dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo qudhadkeenna ayaa u baahan inaynu wax baran ka baranno caalamka, oo aynu habmaamuuska iyo brotocoolka iyo aynu baranno. Runtii waxaan hayto hay-addan shaqaalaha iyo cid allaal iyo ciddii ka soo shaqaysay ama soo maalgelisay hawsha tan iyada ah waan u mahadnaqayaa. Waa mid balow ah, waxaan qabaa in la kordhiyo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.